Ma ogtihiin xalay Trump inuu si cad u qeexay waxa ummadda Soomaaliyeed uu ku haysto, oo ahaa wixii aniga maalmo ka hor aan halkan idinkula wadaagay? Bal Trump muuqaalkiisa la daawano.
Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of America.
Wuxuu taagan yahay ummadda Soomaaliyeed waxay la wareegeen dhaqaalihii Minnesota iyo Maraykanka. Maalmo ka horna wuxuu dhahay ummadda Soomaaliyeed waa khashin.
They contribute nothing.
Isla asagii iyo afkii shalay uu ku caynayay ayuu haddana wuxuu taagan yahay ummaddii Soomaaliyeed waxay la wareegeen dhaqaalihii Minnesota iyo Maraykanka.
Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state.
Aan halkan maxaa maalmo kahor idinkula wadaagay xaqiiqada Trump iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool. Muuqaalkaas daawo. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha tegey waxay noqdeen dad howlkar ah, shaqaysta, siyaasadday ku biireen, madaarisay dhiseen, masaajiday dhiseen, iskuulay dhiseen, ganacsigay ku biireen, milyaneero noqdeen, meel kastay galeen, inay la xifaaltamaan ay bilaabeen. Ma fahanteen? Marka hadda way qaraareen dadkan. Hadafkii Maraykanka loo keeno waa laga gaari waaye. Marka maxaa samaynaa? Qofka hadduu hadafkiisa gaari waayo waa inuu qaraaro. Marka hadda waa qaraarsan yahay. Waddankiina u laabta, qashin qashin baa tihiin. Waxaa idinkugu sheegay muuqaalkaas, Trump wuxuu ka qaraarsan yahay guusha nololeed ee ummadda Soomaaliyeed ay ka gaareen dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Trumpna taasuu ka xanaaqsanaa. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caynaya, u aflagaadeynaya waxay ahayd ma ahayn daciifnimo ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, taagdarri, dad yacni aan waxba qabsan karin, mashaqaystayaal. Taas micnaheedu ma ahayn. Wuu suurad xumeynaya, laakiin xalay uu isqarin waaye, wuu isqarin waaye. Xaqiiqaduu sheegay waa kan. Marka su-aasha waxaa waaye, ummad aad ku tilmaamaysa inay qashin yihiin, jahannamo ka yimaadeen, dalkooda soo burburiyeen, waxba qabsan karin, sidee isla adigii aa ku leedahay waxay la wareegeen dhaqaalihii Minnesota iyo Maraykanka? Yacni kartidaasi, caqligaas halkay ka keeneen? Sababtaa shalay ku tilmaamaysay qashin. Bal su-aashaas haddii la weydiiyey muxuu ka jawaabaya? Laakiin dad fara badana aaminay waxa uu Trump naga sheegaya run waaye, qashinaa nahay. Ka waran hadda hadalkan qashin hanti la wareegaya maxaa waaye oo laga cabsanayo lee dhaqaalihii la wareegeen, waa iska qabanaynaa, meelaa iskaga xidhaynaa, waa soo afjari doonaa. Wallaahi muuqaalkan wax badana sugaya inuu ka soo baxo. Ugu dambeyn xalay oo iskeenay. Isagu wuxuu isdhahay caay, laakiin xaqiiqa ilaa afkiisa ka soo bixiyey iyo cadowtinimada gudaha uu u qabo umma Soomaaliyeed meel kastuu joogan. Waxuu rajeynaa guul. Adiga muuqaalkan wixii aragtidaada kaaga baxo qaybta commentiga. Haddii aad halaan soo gaartay, ka tegi muuqaalka adoon like garayn oo la wadaagin asxaabtaada. Teeda kale, YouTube-kan maxaa usoo booqan la'dihiin oo aad subscribe u saari la'dihiin oo aad u kala kicin la'dihiin?
Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state.